Quwadaysano. Marka ninkani waa ninkii bilaabay ee ha dhammaystiro. 5 sano kadib ninkii isa soo sharaxaya, anigu dhib uma arko ee anigu kuma lihi maamul baa burburaya. Maanta xilligaynu burburaynay waynu dhaafnaa, laakiin waxaynu u baahannahay ninkan degan ee aan baranay siyaasaddu waa meel madow aad gacanta gelinayso ee aanu tijaabinay inuu noo soo noqdo.
Thank you very much. Ah, waana saas.
Ilaahay idinkiisa.
Ani respect kugu hayaa, opinionka respectka kugu hayaa, laakiin waxyaalaha maqlaya ani ma jecli.
Anigu waan jecelahay labadooda, fiiri, ima kala xigaan, waa labadayda garab.
Ah, okay.
Laakiin aniga kanaan maanta tijaabiye, kan aan tijaabiyaan waxaan doonayaa 5 sano dambana inuu ii dhammaystiro. Markaan ninkii la lololtamaya hal soo
Maqlaysaa, qurxay?
Ay.
Ilaa horta Firdhiye waa nin reer SSC, waa ninkii ugu horreeyay loo doortay hogaamiyaha. Shaqo fiican buu qabtay, laakiin anu ma aaminsani waxaan dadku ay ka cabanayaan waxbuu ilaaliyo. Waxa ma ilaaliyo marka Xamar jiray masaa ilaasha hadda xaggu joogaa soo kan Xamar ku maqan 3 bilood bayna arag be soo rag ma ilaashanaya waxa kan. Marka inaad qofku wax dheeriya lama siiyo. Ninkan shalay waa la doortay isagoo qof shacab ah. Waxaa rag baa kusoo tabcaday, rag baa u dhintay, kuwa u dhaawacmay, kuwa maalkoodii ku bixiyey, ma garata? Intiibana haddana way joogaan, ma garata? Qofka loo doorto meeshaa kusoo baxaan. Anu waxaan aaminsanahay Firdhiye inuu uga wacnaado mooyaane inaanu deegaanka uga xumaanayn. Marka inagu yanaan hebel jacayl iyo waxaa kama shaqayn karno. Anu 100% waxaan kasoo horjeeda dadka Firdhiya arka mare oo samada wax xageeya.
Okay, Firdhiye waxaa loo dhiibay maamul diyaar ah, waxaa loo dhiibay dad wada xirxiran, maxaa loo ma xirxirno, I mean dad mideysan, ciidan mideysan, garaado mideysan, ayagaa soo dhisay maamulka first. Isaga leebada inta lasoo qabtay sugi gariqaan u sheegaya, asaga waxaa loo dhiibtay guddi baa samaysanay, garaadadiina horta isku imaatay, garaada markay isku imaatay guddi baa imaatay, loo magacaawday guddigii iyo garaadadii iyo shicibkii iyo dadkii wada mideysan oo wada socdo baa la keenay ninkan asagoo meeshii diyaara Firdhiye loo bixiyo. Just waxa oh okay, welcome, waa kan isagoo diyaar ah, qaado, ma fahamtay? So animo arkin wax libina gooniya sameeyey in yar gariqaan. Markii dambena guushii Gooja Cadde markasta lagu karkaba asaga, guushii Gooja Cadde waxaa keenay 9 month wax la diyaarinayay baa waxaa ku dhacay 25 of August, laakiin ma ahan asagoo guulu keenay. Qaan dhamayso gariqaan, sorry.
Muhiimaddu waxay tahay inuu Firdhiye hadda ma dhaliilayno.
Mayo, shaqo fiican buu hayaa out maamulka ka baxsan, laakiin
Waxa laga badbadiyo qof kale wax qaban karaa ma jiro. Waxaan wax qabtay waayo muxuu qabtay isagu? Muxuu sitay?
Shacabka weeyaan ha dhamayso.
Waxaan rag baa ka shaqeynaya in adeer raggiina sidii unbay wada joogaan. Waa ceeb in la yidhaahdo qof kale oo la aamini kara malin kumayaalka wacan baa jira. Firdhiye inta uu qabtay intuu dayacay baa ka badan. Marka run laga hadlayo, deegaamo dhan baa iska maqan, dad baa bara kacay, ciidamadii baa dayacan, kun waxba aan qabsoomin, kamuu shaqayn. Annaga Xamar iyo in Lascad diyaar loo kala raaco wax big deal maaha niyo. Cid annaga nagu soo boodaysa oo maanta intayna qaadato nagu dhac dadka maskaxdooda inay kortaa fiican. Dadka maskaxdooda
Laakiin waxay dadka dhahay eeg haddaa ma hadduu qofkan joogin waa la kaxaysanay Puntland. Ayagu marka hore qadiyad meel lahayn miya? Maamul ma samaysatay qadiyad mise waxay samaysatay wax kale?
Dhacdooyin eeg mar dhacay oo aan cidi u dhiman, cidi u dhaawacmin, cidi dhaqaale ku bixin, niman jabhada cod la wareegi jiro markay daaleen maamul iska galay baa mar walba tusaale loo soo qaray. Beeni baa hebel laakiin muxuu hayey? Maxaa u dhiibteen hebel? Axmed Karaash hadda waka maalinkii kasta wuu sheegay, Garajaa Garas Ismaaciil wuu sheegay wala durdurkaan keenay buu yihi nimankii wax halkaa kaga bilaabaan waaye dhabarka kaga dhuftaa. Hal wallahi waan xasuustaa maalintii Lascaad dagaal ka dhacayay, hal wiiloo qori qaataa laga waayay. Telefonadan kula hadlalay, war qoryaha qaata nimanka dhabarka ka gala, waa laga waayay, ma garata? Sidoo kale Cali Khaliif halkaas uu qayliyey, laba isu qaban weyday. Kadibna dee isagu aragtiisa meeshii uu ka arkay markaa, ila qofku waa bini aadan, aragtiisa wayna saxnaan kartaa, wayna khaldanaan kartaa, buu isla ka xidhay. Laakiin maaha waxaan oo dhan hadda arrintu maaha arrintan hadda
Laakiin halka Firdhiya uu ku helay chance-ka wuxuu dadkii wada midaysan diyaar san wixii ku socon.
waa runta wadataa. Firdhiye wuxuu u yimi rag dagaalamaya. Wuxuu dagaalku socday 6 bilood oo xidhiidha dagaal socday. Maatii Firdhiye la doortay lixdaa bilood rag baa ku dagaalamayey oo dhimanayey oo dhaawacmayey oo soconayey oo kacayay, ma garata? Marka meeshan horaa loo soconayaa. Firdhiye haddii nasiibkiisu soo celiyo codka hele wuu maamulayaa. Haddii laga guulaysto aqalkiisii uu yaqaanaa. Qof lagu khasbi karaana ma jiro, qof uu ka fiican yahay wax dheer yahayna ma jiro. Hore u socdo.
Leyla ku xigtay markaa sharafta saas kuu dhiidhiyo yara busy ahay.
Maya, waa intaad sheegteenba inaad horta fiiriya. Waxaan inagaa samaysanay. Waxaan aan samaysanayna siyaasi waliba wuxuu jecel yahay inuu credit keeno. You have shaqada waa good job, good credit iyo bad credit dadku, that's good credit buu qof waliba rabaa inuu samaysto. Hadda doorashaa taagan, kii soo baxaan horta waa nasiib.
Laakiin who you are u vote garaynaysa? Anu Cabdiqasaaq Khaliif aan u vote garaynaya, waana sababaynaya. Nin waxaan maqlayaa dadku inay ku meeraysanayaan dad maamul kale kasoo shaqeeyey, dad maamul kale kasoo shaqeeyey, maamul kale tuu ka shaqeeyey maamulka uu kaga shaqeyn lahaa ka fiican ma jirin. Xabadda ridayey ee Gooja Cadde ku dhimanayay tuu isagu samaynayaa ka badnay. Ee hadday adduunka tahay, hadday Qaramada Midoobay tahay, hadday luuqad tahay, hadday Ingiliish tahay, hadday santaleyd tahay, tuu qorayay baa ka badnay. Waana xubintii u sarreysay Somaliland saddexaad buu ahaa kii la rumaysanayay isagoo maanta dhan haddaad qori ridaysid adiga cidina kuma rumaysateen. Ismadii garaadadii joogo intuu internetka laga duuba toos loogu wada diray. Wax toosanoo maamulana wuu waday oo sax ah. Tan waxaa inoo soo hadhay dowladnimadeena. Yes, dowladnimadeena waan dhisanay, dad midaysan iyo shacab midaysan iyo ummad midaysan oo saa u wada jibaysan baynu dhisanay. Maantana waxaan u malaynayaa 99% waa midaysannahay, laakiin something madmadow baa jira. Madmadowga jira laga gaabiyena waynu ognahay, qofaan ogeyn ma jiro. Hadduu qofku been sheegana waynu ognahay. Taasna in la dhammaystiro oo la qabto waa wax muhiima. Wax ma la qabtay? Ha, heer fiican baan gaadhnay, waxbaa la qabtay, badan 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 waa la qabtay. Dadka maanta oo yidhaahdo maaragtay odayaashan kasoo horjeednaa, kanaan kasoo horjeednaa, dadkaasoo dhan no ni dad Khaatumo inay dhisanto u baahan maho, system u baahatan. Khaatumo odayaashu waa tiirarkii dhulka xadhig intay qodaan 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 lagu qotominayay. Haddaan iyagu u qotomin tiir iyo xadhig adag ma qotomaysid. Maalintii dhaweeda dagaalku dhacay, Firdhe intuu hadlay buu yidhi 2000 oo nin oo ciidan oo dreeska shada keena. Hal nin baa tiri, 10 nin lama keenin. Garaadada markay xabadda dhacaysay garaadadu dhex joogeenna 600 oo halaad ba hal jifi soo dhigaysa. Yishta power, dadkan power bay ku shaqeeyaan, waa isinkooda iyo garaadkooda. Yes, waa maqlaysan shalay garaasala ina garaasala markuu hadlay wuxuu yidhi si hala kala saaro siyaasadda iyo hartinimada iyo maaragtay. Wuxuu la hadlayay maamulka yidhaahda Ceergaaba nabad baa laga qaadanaya, kuwaas u sheegay because ma qaadan karaan nabad una isagu nabad yaa qaadanin oo saxiixin. Cid qaadan kartaa dhulkiisii weeye, dadkiisii weeye, deegaankiisii weeye, cid qaadan kartaa ma jirto. Walaa dowlad baan qaadan karan, walaa shacab baan qaadan karin. Waxaan isaga kasoo go'in ma qaadanayo reerkiisu. Muhiimaduna waa taas inaad eeg. Marka waxa weeye inagu maamulkeena waa jecelahay, waa ilaashanaynaa, kii yimaadana waa la shaqaynaynaa. Muhiimadana danta waxay inoogu jirta waryaa inoo shaqaynaya. Qabiil inagu ma nihin maanta, it's not qabiil. Dad baa xitaa waxaan arkaa yidhaahda nin reer hebelaa ka degay, nin kaloo reer hebela ma fuuli karo. No, waxa waa inaan ka gudubnaa walaalayaal. Saddex nin oo walaala hadday doonaan shaqada fuuli kara, hadday shaqaynayaan oo qabanayaan. This company qofku waa good job inuu qaban karo wax fiican, waa inaan eegnaa, maaha inaan qabiil eegno, waa inaan qabiil ka gudubno. Hadduu wax fiican qaban karo waa dooranaynaa. Muhiimaddu waa iyo kuwa Firdhiye qabiil ku taageero oo afxumo iyo cayba la taaganoo dadkaba aad moodaysid inay ay uga horeeyaan edeb darrada. That is not. Firdhiye hadduu calaf ku leeyahay wuu soo noqonaya. Wax fiicanna waa qabtay, wax badanna wanaagsanna waa qabtay, wax ma ka gaabiyey? Wax badanna waa ka gaabiyey, yes, because danaha dee dad baa ka shaqeeya oo joogo xafiisyada iyo dowladda maamulo oo jooga. Marka anigu intaasaan kusoo gabagabeeyey. Doorashaduna si fiican ha inoogu dhacdo. Ololahana aan kala wadano, yaanaan isku xumayn, yaanaan xanaaqin. Tiya jamaahiirta ilaashada, banaanbaxa, dariiqa istaaga, odayada caydhi, waxaa la wada hala joojiyo. Jamaahiir baan lahayn meeshaan, siyaasi baan lahayn, waa wax maamulo oo reer SSC Khaatumo ay leeyihiin, sax. Misirkeeda iyo taladeeda dambe loo noqonayaana waa odayaasha. Marka lasoo xulo xildhibaanadaas, iyagana waxay nala tahay inaan nidhaahno war qofka fiican noo doorta, innagana waxaan leenahay aan ducada ku taageerno. Laakiin hala qabtay, hala istaagiyo, banaanka ha loo baxo. Sheekadii jirida ma taala dee. Maalintayn dowladnimada dooranayna banaanka fadhiisanaynay maaha. Maanta dowlad iyo maamul iyo kala dambeyn baynu leenahay. Marka ku socda.
Dadku dhacmashada garaaca Maxamed. Sharafta qaado.
Haa, waa idin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sidaa walaal macaan, dadku yaysan ayaku isku xiniyo waaweynaanin. In waliba qofku doorashada yani u campaign garaynaya ha lagu respect gareeya opinionkiisa.
Annaga waxa umusha iyo dalka iyo dadka muhim u ah baa annagana muhim noo ah. Anugu laba qof baan so far campaignka ugu jiraa, aan campaigner u ahay, waa Asaa Khaliif iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanan ka dhex arkay dantayda, danta shacabka reer SSC iyo isku xirta mideynta bulshada reer SSC. Marka Firdhiye wax ma soo qabtay? Yes, waxbuu soo qabtay, wuu ku ammaanan yahay. Wax ma haleeyay? Haa. Ceerigaabaa maqan, dhalintii waa tahriibaysaa. Ciidankii abilitygiisa, awoodeeda waxaa loo baahnaa in lasii double jibaaro. Inamadan maalin walba iga maxaa la dhahaa, tahriibayso, wiigii ama bishii haddee 22 qof iga dhimato times 12 months waa lot of, maxaa la dhahaa, lot of people. Marka ninka tahriibinayana uu yahay nin maxaa la dhahaa, waqooyi galbeed maamulkaasi kasoo jeedo. Marka waxaa loo baahan yahay dadkan reer SSC, warnimo yahow, waxaa loo baahan yahay in aqliga uu shaqeeyo. Campaignkaaga ku jir, waxaad duulinaysa duuli, laakiin laba mathalaba ka carara inaad tiraahdaan yaan garaad wax laga maqlin, ha la mudaharaado. Dalka kuma jiro waktigii maxaa la dhahaa, ay Somaliland joogi jirtay. Dalka madaxweyne waxaa noo ah madaxweyne Firdhiye, ku-xigeen buu leeyahay, baarlamaan iyo wasiiraanu leenahay. Anigu waan kasoo horjeedaa maxaafadka kelmadahan ay isticmaalaan, garaadada ha la waxyeeleeyo iyo hebel hadduu soo laaban waayo hala raado, waxa hala sameeyo. Anigu waxaan u arkaa inay nimankaas aanu dariska nahay inay dadka qaar ay ka dhex guuxayso. Taas aanu aaminsanahay, waana u sababeynayaa. Hadda shalay may ahayd shir baa ka dhacay Nairobi, madaxweynaha waqooyi galbeed baa tagay, cid hadal haysaa ma arag. Dalkaygii buu sheeganayaa, Sool, Sanaag iyo Cayn. Nobody ka hadlay, ama wasiir ha noqoto ama baarlamaan ha noqdo ama xukuumadda oo dhan, cid ka hadashay walaal ma jirto. I don't know
Oday igu saa sheergaraysiyaa way odaygaas ma aqaanan, weliga ma arkin. Waayo odaygaas ma sheeganaya?
Baarlamaanka Kenya ku jira.
Oh my God.
Si u jeejeesayana waa arkaysay. Marka waxaa u baahannahay walaalo emailada qoli jirnay inaan more than 15 ama 1500 emailo qorno, aan dhahno Kenya interferekay nagu haysaa naga joojiso. Taasaa loo baahan yahay. Shacabka waxaad moodaa in
It's not Isaaq ninka de, waa garihii iyo dirtii iyo wixii la sameeyey wey quraanyowgii.
Haa de, of course.
Ninka nagu sheegayso SSC wuxuu dhaha weliba Sool, Sanaag iyo Ceen buu yidhi, waa Somaliland.
Ha, waa quraanyowgii wixii Yes, de ha, waa quraanyow.
Inside baarlamaanka saas ka dhahay. Mama mia.
Yes.
Ceerigaabuu yiraa.
Saaray, waxaan ku weydiinayaa, dee Kenya haddii la yidhahdo xildhibaanada fadhiya ha lagu doodo, dee innaga xildhibaanada naga fadhiya sodoneeyo waa ka badan yihiin.
Cidnaba ka joogin.
Marka waa ka joogaane, sodoneeyo waa ka badan yihiin. Haddii Daarood ba la yidhaahdo meesha ila qofka haddii qola ka maqantay qolaa ka maqnayn, iyagu maxay qabanayeen marka markuu ninkan hadlayay?
Ma ogi wallahi, cidnaba ma jooga hadda wadda arki baan ku socon.
Waxaa loo baahan yahay nimayo inuu aqliga shaqeeyo. Seera halkanaan kuu soo saaraya. Gabar waxaa jirtay maalin dhabeed meeshaan galaba waxay dhihi jirtay waaba joogta habeenkaasaa u malaynaya, habeen saddexaad ay ahayd.
Hee?
Waxay dhihi jirtay haafiya haafiya miya something baa ugu qoran. Waxay dhihi jirtay horgalad baa tahay, balaa balaa balaa. Habeen hore qadiyadda Qaatumaan duulinaynay, isku xirka Qaatumaanu ka hadlaynay. Inta ishayn weyda waxay tidhaahdee Dhulbahanta is your slave, go back to Somaliland and Puntland.
Haviya ma arkin hadaba taas, haddaa arkin next time waa qabanaya. Screenshot ma ka qaadatay?
Usually qolkaaga imaataa, of course.
Tii baa ka haya Screenshot maanta ka haya tii sug iyadoo comment soo qorayso, tii oo ku qortay darwiisho something ay mahay waa delete gar, I think. Ku soco.
Marka waxaa loo baahan yahay
Meesha lagu dhex jiro Habar Jecla nagu soo dhex jirmatay ya.
Of course. Anoo caawa waxaaba lii sheegay hadda aan ka hortagnay.
Way yaqaanaan, waaba weli waa tameegiga u qaadatay.
Wallahi bilahi talaa beenii ma sheegay maanta caawa waxaa la yidhaahday waa laga baqay Cabdirasaaq Khaliif inuu imaado, waa laga baqay weli ma sheegin.
Ama naagta xoog U caytanta maad arag Cabdirasaaq weli midda kale siyaasadda waqooyiga waxa wadoo dhan buu og yahay.
Haa, dadku waxay dhahaa waa laga baqayaa inuu imaado, waa laga baqayaa ya.
Everything waxa ka dambeeya. Yes, wuu og yahay.
Sharaf ma dhamaysatay?
Abaayo markaas ku soco, ku soco.
Sharaf dhamayso.
Maya, Cabdisaaq Khaliif caraartiisuu qabaa walaal. Caraartiisuu qabaa, wuuna soo laabanaya insha Allah. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, dalka iyo dadka wax u dana anagu rabnaa. Isbeddel siyaasadeed baan rabnaa. Annagoo maxaa la dhahaa waxa la dhaho traumatize inagu dhacay, 6 biloodna la duqeynayay, 7 months baa dadka genocide loo geynayay, ayagoo recovery samaysanin baa qumbulad maxaa la dhahaa hatred lagu soo dhex tuuray. Marka way ilaabeen xitaa raggoodii ka dhintay valuegooda baa lama xasuusto. Marka waxaa loo baahan yahay isbeddel siyaasadeed, isbeddel bulsho, dadkii wanaagsanaayoo disrespect lagu sameynayo, dadkii xumaayoo la siin buubuuninayo. Marka and that's why bridgeka keliya ama lafdhabarka keliya aan ku taaganahay waa garaadada iyo isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka oo dhan. Bridgekaasaa marka la jebinayaa always. Marka lagu leeyahay it takes time. Hatredka markana lagu soo dhex tuuray last year May beginningkiisa ahayd, haddana waa ujeedaa wixii intay kubacday kubacday wadankii gashay.
Is Emily here?
No.
Is she?
Waa dugsiga joogtaa.
Habeen dhawey, habeenkii dhaweydaan meesha dhegeysanayna qolka dee wiilkeena La yidhi garaadadaa shir ku baaqay, wiilkii ugu xagjirsanaa, ugu xagjirsanaa, ugu cayda badnaa ilaa Khaatumaa lambar one yaan yiri haa jawa daar waaban haystaa, waa duwan tahay.
Ha.
Walaalahayga Puntland in la burburiyo ma doonayo, in laga dhex baxo ma doonayo. Waxay amshaw shoorka waxa ku dhigahaagaa waxan haa waxa weeye inay madaxweyne ku-xigeenka ku jiraa ku jiro inuu kani ku jiro. War ma adigii shalay lahaa Puntland baa dispute igeliso kani buso waxaa leedahay walaalahayga Puntland in la burburiyo lama rabo. Marka waxaas waxay kuu cadaynaysaa dadkan inay kadaabin yihiin oo yani Khaatumo waxa la yiraahdo u doodaynin. Fahamtay? Wallahi shid maanta codkiisa isaga waa kiina caayay. Fiiri, waan u qaadan waaye.
Yaa wey kaas?
45.
Waa soo duubna, waa haynaa. Intuu yimi isagoo ordaya subaxii garaadku hadlay buu wuxuu yidhi haa qol Majeerteen iyo Dhulbaanti cid walba la saaran yahay, Hawiye, cid kasta siyaasad lagaga hadlay. Waxa weeye ma jecli inay waxaa la sameeyo, shirka hala joojiyo, maxaa loo kala guranayaa, maxaa loo kala baxayaa?
It's because Somaliland bay rabaan.
In Walaalahayga Puntland inay burburaan ma jecli.
Waa leefleef Somaliland lagu laabto dee faham.
Ku jiraan Hey, waxay ku cadaynaysaa qofkaas inay Khaatuma dhisanto ma rabo. Waay decisionkan la gaadhay ee waxaan lagu samaynaya waa Khaatuma inay keligeed noqoto maamul, in dadkan laga kala baxo, laga kala guroon, qolana sheegan kuwan maba sheegan karaan, kuwan kuula waxbaan ku sheegtaa, sharci baan kugu ahay eed hadda ka doodaysaa, dhegaysanaysa haloo haddii inta loo yeedho boqorkooda iyo ugaaskooda iyo sudaankooda la yidhahdo annaga sayn baad tidhahda waa idinka haynaa soo maaha? Ha, hadda annagaa sangarayna waa idinka baxnay, idinkuna sangaray halkaa ka baxa. Madax baarlamaan dambena nagama dooran kartaan, madaxweyne dambena nagama, madaxweyne ku-xigeen dambena anaga idima hayneen. Dadkaa siisanaysaan siiseen waa la soo ordayba dabaaba daari kartaa. Ama shalayna halkan muxuu ka lahaa markaan qolkan ka hadlayna intuu qol kale soo furtay saddexdaa naagood Reer sariiraha ku jira, reer hebel waxoodaa ku jira, haa waxay u hadlaan reer hebel ka waran.
Sariiraha sariiruhu noo bixiyey. Waa double face.
Aniga waxaan.